Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha.
Markay dhacday Gobolka Hiiraan way caroodeen. Marka gobolka Hiiraan way caroodeen, siiba Xawaadle.
Dad shacab ahoo qaxaya oo ka qaxaya, dad xabada haysta la arki jiro, kuwa xabada haysta oo qaxayaana dul maray.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh ka qabsatay kacdoonkii ay wadeen Macawisley iyo dalka argagixisada kaga xoreynayeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud laba diyaarad oo gurmud u diray hay'adda gargaarka musiibooyinka ayaa waxay u geysay dhowr kartoon oo lala yaabay. Kartoomadaas ayaa ku jiray daawadii looga hortagayay koronada. Ayaa la yaab noqotay in maanta ciidamadii Macawisley u dhiigbaxayso oo xaalad adag ku sugan tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud sumcadiisa kabaha lala dulmaro. Beeshii Xawaadle ayaa soo bandhigtay daawooyinka loo geeyay in xitaa daawooyin dhacda ay yihiin aan loogu talagelin ciidamada dhaawacyada xitaa in wax ka qaban karaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Wasiir Fiqi iyo rag badan ayaa u socdaan inay arrintan xalliyaan. Hore ayaa waxaan kugu sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud la taliyaashiisii dadka u magacaabay xilalka inay yihiin dad mashruuc ka sameeyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba isma dhehaynin daawadan dhacday ayaa la geyn doonaa Hiiraan.
Waxaa shalay degmada Muqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda Sodma, Maxamed Macalina soo gaaray. Wuxuu keenay daawo loogu talagalay in emergency-ga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoominkii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadaan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo.
Wuxuu soo bandhigaya waxay tahay degmadii Moqokori daawadii la keenay ayaa noqotay khamiisyadii koronadii iyo kartoono wax ku jirin oo mootooyinka loogu tala biro baabuur iyo waxa keenaysa waa biro mootofeeka okiyaalihii loogu talagalay ku jiro, sharoobooyin waayeelada ku jiro. Macnaha waxaana loo wadaa daawooyinka lagu leeyahay ciidamadii furmaha ku jira Macawisleyda, geesiyadii beesha Xawaadle. Madaxweyne Xasan Maxamuud Abtaashiis maanta waa lagu hor ceebay ceebta ka dhacday.
Oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahayd prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee iga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID 19kii ayuu keenay, COVID 19 ayuu keenay.
Wuxuuba ilaa hadda maskaxdooda ku jiro daawo kastoo dhacdo keydka ku jirta inay dadka macnaha ku qaarajiyaan. Laakiin Macawisley maanta ma mudno ayagoo la dagaalamayo oo weliba Aadan Yabaal soo celinayo oo rag kaga dhimanayo oo maanta Xawaadle taagan yahay, dhaqaalihiisa isku xureynayo oo garabkiisa rasaasiisa iibsanayo, xaquuqdii dowladda federaalka ku lahaa. Maanta laba diyaarad in lasoo kareeyo, dhaqaalihii lagu soo karinayo laba diyaarad maa toos loo siiyo ciidamada saadkooda waxooda wax ku gataa? May, laba diyaarad lasoo saaray, dhowr kartoona loo keenay.
Waa COVID 19 kii qalabkii loogu talagalay, waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan. Waa kaasa, waa COVID 19 kana loo keenay. Waa mas'uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawacaa yaal, waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal.
Haye, mar haddaad aragto furimihii raggii ku jiray ee daawadii ay dhigjoojin u baahnaayeen, faloobooyinka xitaa cusbada looma keenin, falobooyin sokora xataa waa loo keenay. Laba kartoon ay ku jirto min 12 xabo, 24 xabo ay noqonaysaa. 24 xabo ciidamo Macawisley ma daaweyn kartaa? Waa xuquuqdii dowladda ku lahaayeen. Dowladda waxay ku lahaayeen inay rasaasta u keento, gargaarka soo gaarsiiso, dhaqaala siiso, bajetkooda u hagaajiso maadaamay kacdoon ku jirto.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin bootiyaashii loogu talagalay motovehicle loogu talagalay. Annaga motovehicle maan isticmaalnaa, motovehicle baashii loogu ayuu keenay.
Motofekanka ayaa loogu talagalay nimankaana niman Macawisley u baahan waa saad iyo daawooyin iyo rasaastooda loo keeno. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud duufaanta ku kacday ilaa hadda wuu xalilo ayaa asoo magaalo Muqdisho mucaarad kaga kacsan yihiin, welina daawooyinka la arkay ayaa noqotay daawooyin aad u dhaceen. Dadkana maysan filaynin inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan qabsan doonto.
Harti Abgaal ama Abgaal ayaa laba diyuuradood intuu qaatay wuxuu ka degay gobolka Hiiraan, sida aan rajaynayo shalay iyo wixii ka horreeyey, wuxuuna geeyey lix kartoon oo dawooyin ah. Waa laba diyuuradood oo dowladdii federaalka Soomaaliyeed ay shidaal ku shubtay oo ay kiraysatay oo haddana lix kartoon ay ku geysay gobolka Hiiraan.
Ayaan xumada soomaha. Marka waxaa markaas loo leeyahay madaxweyne, dadka aad xilalka u dhiibanaysid waa dad daacada ku ay sharafkaaga ilaalinaya? May, waa dad wuxuu u dhiibanaya qoondadii si raba ugu shaqeynaya, lacagtiisa la dhuuqayaan. Laba diyaaraa laakiin lacagta lagu kareynaya dheel maaha, lacag fara badan lagu kareynaya. Markaasaa lix kartoon la saaray, laba diyaar ayaa lix kartoon la saaray. Haye, waa ciidamo dagaalamayo oo meyd u yaallo oo dhaawac u yaallo oo rasaasta ku socoto oo saanad u baahan yahay. Halka mar dagaal la gelayna $1 million, $2 million ayaa baxaya. Xabadda dhashiika waa qaali, zuuga qaali, haye, rasaasta BKM waa qaali, aka waxaasoo dhan garab u baahan madaxweyne.
Rag badan dhabar ka toogtay. Maanta asoo mucaaradka Muqdishona ay kuleetiga haystaan ayaa haddana beesha Xawaadle abtiyaashiis oo furmaha ku jirana si xun loola dhaqmo.
Maxaad ku fasiri lahaydeen? Yacni diyaaradda, halkii diyaarad kiradeeda xataa ma dhammaan isdhihi karaa. Marka laba diyaaradood intuu qaatay gobolka Hiiraan uu ka dejiyey, macnihii lix kartoon u geeyey. Waxaan soo xasuustay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gabadha lagu magacaabo Sacdiye Firimbi, oo hadda ka hor, ma arkayse, Boosaaso geysay 20, ma arkayse, kartoon oo buskudiiq ah kaas.
Reer Puntland way ogyihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud. Mashaariicda markuu kartoono soo dhiibaa, kartoono buskudiiqa ayuu ciidamada Puntland usoo diray. Sacdiyaan loo soo dhiibay markuu cusbeed. Taasna meesha waxaa ka dhac Boosaaso dagaalaa ka dhac, rag badanaa ku dhintay. Taas Saciid Cabdullahi haddana xabadu kala hortagay. Hadda maanta Hiiraan in lagu sameeyo waa ayaan xumada maanta in haysato. Dad maanta geesiye ku suntan inay maanta la dagaalamaan. Hadda maanta Xawaadlo garab waay furmaha ku jira, ka war madaxweyne.
Kaasoo dadka reer Puntland ee ma arkayse ay ku laysay, kaasaan xasuustaa. Sacdiya hadda waxay leedahay Lafta Gareenow, ma arkaysa, adiga Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen bay la hadlaysaa. Waxay leedahay aniga Deni wuu joogaaye, baashaan meeshay u socto waa teendhadii, ma arkaysa, Xasanow adiga Lafta Gareen, Xasanow adiga Lafta Gareen la hadal, kadibna Lafta Gareen iyo Deni way isku fiican yihiin.
Haddii maanta Xawaadlaba taagan yahay garab la'aan haysato, siyaasaddii Madaxweyne Xasan Maxamuud qof iyo cod intuu ka qabanaa, qof iyo cod intuu ka qabanaa. Siyaasi oo cadaaya abwaana intuu usoo istaago wuxuu leeyahay madaxweyne tolkaaga dagaalka way diideen. Ka war maanta Xawaadlo dagaalka furmaha ku jiro garab waayo iyo Abgaalo saanada ay nuuc la siiyo, dhaqaale la siiyo, garab la siiyo ee khawaarijta ka cararay.
Qabiilkaagina dagaalkii waa diiday. Mudane madaxweyne, there is problem. Ama iscasil ama waayaha kuu haray ka xoree Shabaab meesha, oo nimankan Xawaadle oo oday iyo dhallinyaraba israacay oo qabaa'ilka oon imkaaniyaad dowladeed haysan waxa ay qabteen ma aynaan qaba waayin adinka dowladda ahiye.
Haddii maanta madaxweynaha oo u jeeda beesha Xawaadle rag iyo dumar, war waxaad arkaysaa gabadha Xawaadle ayadoo biyaha ka dabooto ciidankii, raashinkii ka dabooto, garab ka dabooto, dowlad dhaqaale siinaysa ma laha. Weliba canshuurtoodii ayaga ay qaadanaya Hiiraan State looga daba yimaaday, Guudlaawe kula daba dhegan yahay oo lacagta la walaaqa. 3 milyan ayaa kasoo baxday isbuucii, 3 milyan ku dhowaad ayaa kasoo baxday canshuurta laga qaado reer Hiiraan. Ciidamadooda lagu faangareejiya hadda intay ka baxaan waa maanta in weligood dagaal kasta way geli jireen. Maxaa loo dabagalay? In ma la rabo inay horumar gaaraan. Madaxweyne Xasan Maxamuud fariintaana loo diray.
Agar baa jirta. Maxaa beenta loo sheegaya? Haddaad rabto in Xamar lagaa doorto, adigu duqa magaalada aad noqotana, hadeerba waa lagu codaynaya ee Xamar sanduuqa dhig, duqa magaalada iyo gubernatoraha gobolkana noqo, bahasha kore oo federaalkana faraha ka qaad.
Bahasha sheekada hadda Xasan Sheekh Maxamuud aad rabto madaxweyne in lagu doorto guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddaba sanduuq waa dhiga dadka Xamar ha ku doortaan. Laakiin reer abtiyaasha furimaha ku jiro oo maanta dagaalamaya oo meydkana u yaallo oo dhaawac u yaallo ayaa alabi karoon usoo diraysaa. Dadka ma xanuunay qabaan? Dadka xabad baa ku socoto, meeda u yaal, dhaawac u yaalla, waxay u baahan yihiin loo soo diro diyaaradihii cirka ka duqeynayay, waxay usoo diyaariyeen daawooyinka u baahan yihiin, saadkii shidaalka u baahan yihiin, xabadii u baahan yihiin loo keeno, garab istaago, ciidamo loo soo diro, intaba lama siino. Taasaa marka waxay noqotay maanta Madaxweyne Xasan Maxamed nafsadiisaba inuu safar deg dega isku diyaariyo, asiga Wasiir Fiqi iyo saraakiisha dham halkaas aadaan sida Xawaadle loo dejiyo, maadaama Xawaadle ay arrintan aada uga xumaadeen. Yani kartoonada meesha la keenay ayaa ayaan xume ah, waa kartoomo daawo dhacday.
Ninkii la yiri wuxuu keenay khamiis asoo yaalla meyd iyo dhaawac. Arrintiisaan waxaan rabaa si qayaxan inaan u galo. Horta Maxamuud Macalin, horjoogaha haayadda la yidhaahda SoDMA ee masiibooyinka.
Ninkaas ayaa reer Hiiraan dhan saameyn culus ku noqday, waxaana la yaab noqday rag meyd u yaallo oo dhaawac u yaallo, xabadda ku socoto, in daawo qaldan loo soo diray. Daawadaasna markii la furay, ninka furaan wuxuu taagan yahay haddii aad arrintan aan been ka sheegana beri waa lagu maxkamadeyn karaa. 4 kartoon ayaa daawo ah, daawadaasna way dhacday. Daawada waqtigeeda waa dhacay, war yaraa ka dhiman, waa dhici kartaa. Marka nin ciidan furimo ku jiro daawada loo keenay ay dhacday, loo keenaya okiyaalasha motofekanka loo isticmaalo, motofekan okiyaalasha meesha maxaa ka galay? Fiiri kartoonada xitaa diyaaradda la soo saar xitaa lama yaqaano, ma fahanta? Waxaana loo socdaa furimo dagaal. Furimaha dagaal markii diyaaradda alaabta la saara waa in la jeegaray alaabta inay alaabta sax tahay kartoona. Laakiin karoonihii kaydka ku jiray jeenaha alaabihii laga keenay sadaqadii ayaa rabaa in macawisid lagumana sheegto, laakiin waa furfureen wayna arkeen waxa meesha ka dhacana waa ceebay tacaala.
Ma labo ma hadduu u bareeray asiga ku caddaato horta dad dhimasho iyo dhaawac u yaallo oo ula bareeray, horta meel laga baxa ma laha. Iridaas waa xirantaa, waa qab.
Laakiin maadaama wuxuu raad daawo ay leeyihiin, wasaaradna ay caafimaad uu jiro.
Arrintan waa arrin u baahan in la dabagalo. Madaxweynahana arrintan wuu ku qasbay inuu faraha la soo galo, maadaamay dowladda Federaalka Soomaaliya raggay u xil saartay inay gargaarka iyo musiibooyinka ay rabeen inay ka caawiyaan dadka, maxay caawiyaanba ciidamadii oo dhabta u dagaalamayay oo isxureeyey oo magaalooyinkooda ka saarayay, weliba rabaan inay xoreeyaan dhul Abgaal, ayaa maanta garab la'aan heli waayay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haysata waxay tahay ragga kuraas u fadhiya waa rag wada munaafiqiina ee ka shaqeynaya inay asahaadaan ka tuuraan.
Hadduu doqon ahaay oo kartoon xiran loo soo dhiibo, wax ku jiro uusan ogeyn uu la yimid, doqonnimo qof waa lagu qaadan karaa, laakiin xasadnimo qof laguma qaadan karo.
Reer Hiiraan waxay taagan yihiin haddii daawadan la soo qalday wax dhimana qalad waa dhici jiray, laakiin haddii xaasidnimo tahana waa in la isla xisaabtamaa, ninkaana laga daba tagaa. Arrintana waa arrin maxkamad, waa inay tagtaa. Meyd baa noo yaallo, rag baa naga baaba'ayo, rasaas baa nagu socoto. Waxay dowladdeena lix kartoon noo keento oo lixda kartoon waxa ku jira lala yaabay, macnaha waa ayatin xumo. Maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud wixii laga rabay inuu anagana la garab istaago, bafiiri waa la soo bandhigaya. Waxa yaabaysa ookiyaalihii feekanka ma dhaawaca loogu talagalay.
Waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin, ookiyaalkii loogu talagalay motovekonka loogu talagalay. Annaga motovenkon maan isticmaalnaa. Motovenkonka baashii loogu ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegay.
Haye, ragga Moqokori degmadaas joogo markay soo bandhigay kartoomada fureen, qaracanka ka dhacay lacana. Adigoo maanta isweydii dhaawacyo ku yaallo oo meydkana weli aada aasanin, oo maanta dowladda ay ka sugaysa inay gargaar ku keento, xataa ku keento karfanti ay ku keento, raggana asturto, dhaqaale ku keento, daawooyinka ku keento, faleebooyinka cusbada, faleebooyinka sokorta, daawooyinka looga hortagi lahaa dhig joojinta, cirbadihii ma keenin. Afar kartoona la keenay corona, waa la yaabay. Meesha waxaa ka dhacday kala carar. Taasa waxay markasta aan isku haynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiis dagaalka dhabka ma ahan, waa mashruuc. Haddii dhabka tahana raggii dhabta u jira ayaa garab la'aan dareemaya. Maantana sharoobooyin loo gala, ma sharoobo ayaa qofka furimaaba ku jiraa dagaal lagu jira furo, maxaa sharoobo ka gala?
Waxaa ka koreeya COVID-19 ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo anaa maxkamad lagu soo taaga.
Haye, haddii shan kartoon laga helo anaa lagu maxkamadeyna u taagan yahay. Afar kartoon bisa ka korayso, inta kale afartaasaa daawo ka ah. Daawadaas nafsadeeda dhacday, waa qaraxan. War nin furin ku jiro, fiiri, furinta markaad ku jirto waxaad u baahan tahay qof kasta wuu ogyahay dowladda. Haye, waa in hubka loo raray xaq u lahaayeen, waa in dhaqaalahooda farta laga saaro, waa ciidamada markay dhaqaaqayo raashin u baahan yihiin, daawooyin u baahan yihiin, shidaal u baahan yihiin, hubka cusub u baahan yihiin. Laakiin maxaa keenaysa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga u xil saaray raggooda business waa.
Dani ha igala hadlo Lafta Garansi, ma arkayse kursigayga aan u heli karo xildhibaannimada. Meesha waa laisu soo guuraynaya, ma aragtaa? Marka sidaasi markay dhacday, gobolka Hiiraan way caroodeen. Marka gobolka Hiiraan way caroodeen, siiba Xawaadle. Ma lix kartoon oo buskud ah waad aragteen.
Haddii lix kartoon loo keenay, xitaa lixdii kartoona waxay noqotay nafsada waliba laba diyaarad loo soo kariyey, laba diyaarad aa loo soo kariyey. Kirada lacagta lagu bixinaya kale ciidankaas haddii maanta dhowr neef geel loogu qalo way ka dhargayaan. Xataa maanta sida waaba hilbiya cunaa la dhihi karaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu ku qasbay inuu tamaradayaa ka dhacday.
Guddoomiyaha ma arkayse gobolka Hiiraan waa tii uu dhawaaqay, uu yidhi waxaan wax na qabta maahan. Sidaasi marka ay noqotay, maantay maamulka Hirshabeelle waxay dhaheen guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka ama wasaaraddaasi xiriirkan u jarnay dheheen maantay.
Haye, in maanta beesha Xawaadle ay soo istaagtay ciidamadii Macawisley ee dagaalka dhabta ay kula jiro nimankaas la dagaalamaya, waxay taagan yihiin mar damba lama shaqeynayno dowladdan iyo systemkeeda, lacna waa khiyaano miiran. Waxayna u socdaan in annagana dhibaateeyaan. Madaxweynaha dagaalka dhabka ma ah, mashruuc waa ma fahamtay? Waxaana kugu cadaynaysa inay mashruuc tahay maanta Abgaalu diiday inuu dagaalamo.
Haddaa lagugu shubaya 20-ka degmaa kugu shubaysa. Maamulku waxa weeye qaacido cad buu leeyahay sida wax loo maamulo. Fiiri, ciidan aan sargaal lahayn, isbatooro lahayn, wax tababaro lahayn, kaarta lagu fiirinayn, kaarta loo jeexayn, sina loo adeer waxaanu baranki waaye social mediaha dadka.
Madaxweyne Xasan Maxamuud baashiis barankii kusoo dhamaatay, baranki fashiluw waa baranki caadi ah. Dowladda nafsadeeda dhaqaaqi la baasha barankii ka daa ku taagan madaxweyne, baasha waa barankii.
Wadamada xasili gaalahood keentay, meelaha aad ka soo aruurisay xabaglayaasha ahaa oo inta Tuutaha loo geliyo lasoo diray, kuwan ciidan maahana, ciidankii fiicnaa meeshaa ku qarisa ka keen.
Madaxweyne, ciidankii fiicnaa meesha ku qaraysa ka keen. Sababta loo dhahna waa maxay? Lacana Madaxweyne Xasan Maxamuud xilalkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii buduluudu farta ka saaray, saraakiishii toban toban, safiiradii toban toban, waa meel kasta waa qanciyey, ma fahanti? Taasaa marka waxay noqotay ciidamo qaxaya markii la arkay. Bal ila dhegeyso haddaa yaabi doontid. Taariikhda ma dhicin dad qaxaya la arki jiro dagaal ka qaxaya, laakiin ciidan qaxaya la arkay.
Weligaa baa aragtay ciidan qaxaya? Dad shacabahoo qaxaya oo ka qaxaya, dad xabada haysaa la arki jiro, kuwa xabada haysta oo qaxayaana dul maray annaga, oo raggii la magacaabay uga magaca dheeraa ay wataan.
Aye, waa yaabay, waxay taagan yihiin war Abgaalo qaxaya, anagana dul maray oo cararaya, aan baabuurta kusoo qaadaan dhinac kale u dhaafin iyo ka cararaya, wiil yar kaba ku tukada wata ka cararaya. Marka madaxweyne, waxaan wadido dhan waxa sheekada waa banankii baashi naga daa.
Waxaasoo dhan waxaa keenaya idab darro waaye, iimaan la'aan waaye, Alla ka furasho waaye, xaqii oo soo laabtay waaye. Waxa weeye dibidan gobollada goosatay oo midna Puntland la haray, midna Jubbaland la haray, maxaa loo eedaynayaa?
Marka maxaa loo eedanaa Puntland iyo Jubbalandba? Marba hadiiba adiga Villa Soomaaliya joogay, dhulkii tolkaaga maanta la haystay, ya dhulkii maanta la haystay ee maanta laga ciidamadii lagu talagalay ay ka qaxayaan ee maanta silacii duruufta ka jirto, madaxweyne, baashi yaa la isku ciyaarin. Mar ina marka daawo dhacday oo loo geeyo dadkan afar kartoon yaa aan xabad shanaad ku jirin, bal ila dhegeyso.
Waa ugu horreyn waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Faleebada ayaa loogu talagalo cusbo oo ah sokor oo aan cusbo ahayn. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo.
Haye, laba kartoon ah faleembada lagu shubo laba kartoon, kartoonkiina waa 12 xabo ku dhah. 12 xabo iyo 12 xabo isku dar waa 24 xabo. Waa ciidan dham oo dagaalama oo 24 xabo faleenba loo keenay. Bal Soomaaliya, bal isweydiiya, halkeen u soconaa? Ciidamadii dhabta u dagaalamayay ayaa gurmad la daawo. War waa dabdamis, waa guri gubanaya. Xitaa intay dowladda timaad ku yiri aan baabuur dabdamis keenin ee kule guriga muxuu la gubtay? Horta baabuurka guri dabdamis keenin dami, ciidamadii gargaarka u baahnaa oo gargaar loo keenin, sidee marka loo qawaarija loo xoreyn karaa dalka? Waa adag tahay.
Totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo oo Maxamed Macallin keenay, annagaa mas'uuliyad dembigaana qaadanayno. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin.
Daawada xitaa gacanta ku hayo oo soo bandhiga xitaa waa daawo la isku dardaray. Waxaa kaloo kaaga sii daran, daawada nafsadeeda way dhacday. Macnaha Soomaaliya ma jirto wax daawada ilaalinaya inay taariikhdeeda dhacday. Waxa dee bilo ka dhimay xitaa ma la isticmaali karo. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay tahay wax kastaba maadaama ganacsatada iyo systemka dham xitaa aan la ilaalinayn, daawo dhacday wax kasta la shekeynaya. Bal dhegeysa, adaa yaabi doonto, waa caloxumo.
Waxay dhacaysaa 26-ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayo. Dhaydkeeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasa, waa la soo saari karaa haddii been aan ka sheegay. Waa loo wada jeedaa. Waxaa weeliye
Kaamirooyinka waxaa loo ballamiyey waa la yiri ma aha nimanka Xawaadlo waa niman naxa ma aha. Waxay taagan yihiin runta Rabbiga kugu jecel, xalaalna maalin cada la qashaa, wax la qarqarinaa ma aha. Kaamirada loo wacay, markhaati muslinuu ka noqda arrintaa mana qabataa. Anagoo maanta dagaalamayno oo furimaha ku jirno oo cadowga Soomaaliyeed aan ka saarayno, waa qabiilka keliya maanta si sax oo la dagaalamayo. Puntland ay kaalinta labaad soo gashay. Taasaa kuu caddaynaysa marka inay daacadnimada garab la'aanta haysato.
Sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha sideedaad 2025-ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood.
Haye, daawo 3 bilood ka dhiman tahay oo weliba sharoobo tahay, askari furin ku jira maxaa sharoobo ka gale? Nafaqa daro ma haysato, buufici waa oda waa yeel miya? Marka Soomaali waxaa laga hadlaa waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa yaa waa sheekada Soomaali kuma maahaysa, neefka caloosha laga raraa, madax madaxay ku socotaa baasha. Baasha dhameed meeshii laga rabay Soomaali in loo kala gar qaado, maanta ummadii ayaa yaaban, ummadii ayaaba yaabanba.
Sidaasi markay dhacday, gobolka Hiiraan way caroodeen. Marka gobolka Hiiraan way caroodeen, siiba Xawaadle. Ma lix kartoon oo buskud ah waad aragteen. Guddoomiyaha ma arkaysa gobolka Hiiraan waa tii uu dhawaaqay, uu yidhi waxaan waxna qabta maahan. Sidaasi marka ay noqotay, maantay maamulka Hirshabeelle waxay dhaheen guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ama wasaaraddaasi.
May haddii maanta xiriirka loo jaro oo banaanka laga maro, waxay ku caddaynaysa qofna aan wax kuu qabanayn oo u jeedo. Fiiri, maanta Xawaadle meyda u yaallo, rag baa furmaha kaga dhintay. Lacna dagaal haddii la gala ma aan wax igu soo orda. Mar haddii Oo maanta yaala rag kaa dhinta, boqolaal kaa dhimanayso maanta boqorto. Ila ninka waa nin aad ku tashanayso, furinta kugu jiro, markuu kaa baxo, hal nin kaa baxo, baar qof baa kaa baxay, adoo dhaawacaas ku yaalo, garab la'aanta ku haysato, ayaa maanta Xawaadle xitaa canshuurtii qaadanayeen iyo Hiiraanta lagula haystaa gur xaquuqdii dowladda ku lahayn maysa ka helin. Marka haddii dagaalka mashruuceen, madaxweyne wuxuu dhihi lahay nimankaas Macawisley maadaama ay dagaalamayaan, kaydka ha loo furo, hubkana ha loo dejiyo, hub fiican ha la siiyo, ha la maalgeliyo, saraakiishoodana ha la dallacsiiyo, dhaqaalo budget xubin ha la siiyo. Hadduu Macawisley saas u faangaree lahay, Xawaadlaha waxa waa Hirshabelle dhan xoreyn karo, kulligood ka saar ilaa Galmudugta ka xoreyn karo.
Xiriirkan u jarnay dheheen maantay. Marka meeshaas waxbaa ka soo karkaraya, laakiin waxyaaba qarsoon baa jira aan raba inaan kuu sheego. Horta in dadkaasi caradoodii lasoo damiyana safarka waxaa weeye waa ay ku jirtaa. Midda labaad, nin la yidhahdo Sanbaloolshe oo isagana hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed laga qaaday.
Sanbaloolshe in xilka laga qaaday oo uu kasoo horjeeda dagaalkana furimaha wuu galay. Waa ragga dib mar labaad Xawaadlo furimaha dagaalka u geliyu ka mid yahay. Wuxuuna dagaalka u galay si maadaama Mahasala xilka loo dhiibay, welina asan aan wareejin, si u wareejiyo ayaa madaxweyne xitaa safar wuxuu aadaa Hiiraan iyo arrintan Xawaadlo kacsan. Sababto waxay u kacsan yihiin waa arrin la yaab. Xataa daawada loo keenay waa 4 kartoon oo dhacday, haddana waxaa ka dhiman bilo. Mar haddii daawo bilo ka dhimanta ma la isticmaali karo, waa arrin halis badan.
Toddobaad ka hor oo ilaa iyo hadda macnihii xilkii wareejin la oo ma arkayse dagaal baan ku jiraa ku dhuumaalaysanaya oo gobolka Hiiraan isgeeyey aaggan Moqokori iyo isagana waxaa laleeyahay saaxiib soo xarow si xilkan ay isaga dhigtid.
Si xilka looga wareejiyo sida u dhaqsiyaa baan saxa waxaa leeyahay xilka wareeji dekadeg, laanna raggan kuraasay isku haystaan, ma ahani kama fikiraan dalka in la xureeyo, culeyska laga qaado, oo maanta dhibaatada haysato waa dhibaato aad u adag. Laakiin maanta meesha ugu baahnaayeen in ayaga garab la siiyo, gurmad la'aanaa disha.
Waddo qonan ahaayo wixii laysoo dhiibay ma ogeyn iyo xasadaan ahaayo waa idinku diganay. Waa iska celinayna annagu, waa iska celina qaadnaa Shabaab, waa iska celinaa iyo wixii la socdo. Marka xaaladu waa saas, laakiin siyaasad kale oo Cali Guudlaawaba meeshaan taalo oo Muuse Salaad ka dhex hadlayso.
Haddii Cali Guudlaawe go'aan ku gaaray inuu dhabarka ka toogto kacdoonka ay wadaan nimankan Hiiraan State ee ku xoreysanayaan dhulkooda, Xawaalana waa dad banaanka soo degu taagan, annaga dowladda taageersana laakiin garab kama helin. Dagaal kastana ay galaan waa sidaas, hubkooda, canshuurtooda, qaaraankooda ku galaan, ayagaan isxureeyo. Xawaa Abgaal oo maanta dhaqaale kasta dowladda la siiyey, hubkii ugu dambeeyey Turkiga la siiyey iyo Masar laga keenay, oo wax kasta diyaaradda cirka ka caawinayso, ayaa maanta ka cararay Aadan Yabaal oo maanta la haystaa oo la dul fadhiya oo maanta wuxuu ka hadli kari jirin.
Cawada intuu furay yiri waxaana ku jira waxaan qaadan karnana ma warkiisu waa cad yahay, waa loo garaabi karaa dhicis. Sababta wixii uu furay wuxuu yiri kan waa khamiis, kan waa ookiyaal, kan waa daawo dhacay, kan waa biyo. Qodob cadoo haystaa ninkaasu oo la rabo in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaheeda caafimaadka iyo wasiiradeeda caafimaadku ka soo karbaxaan iyo
Maya, waxa yaal waa maxay? La'anna laba diyaar haddii waqti lasoo geliyey aan loo keenin waxay baahi u qabeen, taasaa marka ragga Xawaadle waxay noqotay inay sida foolkaani u qarxaan caro darteed. Waxnaa magacna waana raacay, waxna noomaana keenin, maxaa naga gala aniga mooto okiyaalo mooto iyo daawo dhacday iyo waxna qashin baan lasoo daadinay. Xawaadlana wadada miisaana la yaqaano, waa dad maanta ku faano re'abtiyaasha. War ninka re'abtiyaasha maanta madaxweynihii qaranka la rabay inuu si gooni u caawiyo, oo maadaama dagaalkan dhab u galeen oo rag kaga dhinteen, war nin nabadoona furinta intuu galo wuxuu yidhi Cilmi Cismaan Hagar alla taariikhdiisa gal social media waa hele, waa nin geesi odo 70 jira. War waa go'ay nimanka dabagal, waa ninka dhahay dilka ay dilay xitaa way qaateen, meydkiisa kama tegin, meelay ku qariyeen ilaa marka dambe nimankan se dagaal ugu jirin waa kasoo saaray meesha way ogaadeen, wayna kasoo saaray. Waa raggii xitaa Xawaadle caray u qabaan nimanka argixisada, xaniyaha kasoo wada jaray si u dabar jaraan bis.
Kii hay'adda u qaabilsanaa oo qodobo cadcad oo haystaa ninkaanu. Laakiin odoshaal markaa mikrofonka haysata ninaa diyaarad soo raacay waana isdagaalsanahay soo raacday ayaa lagu yiri, wuxuu waday maanad fiirin, xataa dheeman ku jiray amaanad ogid. Waa Muuse Salaad, wallahi inuuna fiirin kartoomada meeshaas yaallo yiri waxa ku jira dheeman aha ma yaqaano, nuclear inta qawariijta lagu dhufto ee baaba'aysa aha ma yaqaano.
Mar haddii dowladnimada Soomaaliyeed ay noqoto qofka Hiiraan ninka jooga, mar Hiiraan State ninka joogo Guudlaawe oo ku xumeynayo Hirshabelle, aan dhahay Hirshabelle ninka joogo ku xumeynayo in Hiiraan State maanta daawooyin wax loo geeyo, damaca ka gala rag uu la shaqeeyaan u diro inuu kala macnaa kala dhantaalo, laakiin waa u shaqeyn weyse. Nimankan Hiiraanna waa niman warkooda aan laablaabin, jawaasiis aan laga helin. Ragga siyaasiyiinta maana ragga ciidankooda furimaha markii la galo si toosa loo galaa, xataa dumarkoodii aad dareemaysaa inay maanta raashinka diyaarinayaan dabagal ayagoona la mas-uuliyada saarin. Dhaawacyada isbitaaladana way la joogaan gabdhahooda, laakiin ciidan maanta dagaal aan rabin qaxayaan Abgalaa laga hayaa.
Kutusaysa qabiilka xumaantiisa. Ciidankii 1700 oo askari ahaayoo ka qaxay Muxuu ahaa Aadan Yabaal? Haddana ma rabaan, waa wax dhici jiray, wax maanta dhacaya maaha.
Ay taariikhda Soomaa marka tolka Madaxweyne Xasan Maxamuud haddayba ka qaxayaan furiimihii dagaalka, intee loo cararaa marka? Yaa lala tashtaa marka? Yaa lagu darsanaa? Haddii madaxweynehii nafsadiisaba gar aan gelin, garna ka bixin, marka waxaa ku cadaynaysa dhulkii madaxweynaha ka dhashay familkiisa. Bal ila dhegeyso taariikh xumaday maanta haystaan, ayagoo shaatiga dowladda haysto, dhaqaalihii dowladda haysto, ayaa madaxweynaha taagan yahay: War waa ceeboobay, ceebta laga qaado, war hala garab istaago, war muduloodu dhaqaaqa. Waxay ma dhaqaaqayna taagan yihiin madaxweyne.
Su'aal waayo, dhulkii Xasan Sheekh reerkiisu deganaa oo laandheerihii Muduloo deganaayeen oo Abgaal deganaa, tuula tuula Shabaab u qabsada.
Haye, dhulkii laandheerihii Abgaal iyo Mudulood lagu caano shubi jiray, la yaqaano oo looga dambeeyo, tuulo tuula nimanka usoo qabsaday argagixisadii, tuulo tuulo. Markaasuu madaxweyne noogu sheekeyna qof iyo codan qabana, eelkiisaa dayacan oo maanta xitaa hub iyo dhaqaalo ur xataa jagooyinka u badiyey.
Waxaana ku soo dhoweeyey odayaasha aldariska iyo qabiilka. Xasan Sheekh garaadihii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyo madaxdii wuxuu isugu daray Abgaal.
Haye, haddii madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed beeshiisa si qaas u kala kiciy, waa caddeeyey ninkan qabyaaladii inuu ka dhabeeyey Abgaal. War Mudulood Waceysa si fiican ugu shubay, Abgaalna si fiican lagu kala kiciyey, wax dhaqaale hela qaarkoodna waa ku dulman yihiin, laakiin tuulooyinkii Waceysa lahay ayaa maanta u baahan in la free free la yidhahdo.
Maxaa yeelay dadkan diintoodu, Soomaalida diinteedu, saddex da' baa lagu dhaaran jiray: dalka iyo diinta iyo dadka. Inaan daacad u ahay ayaa lagu dhaaran jiray. Saddexdii qabiil baa bedelay, maxaa yeelay 4.5 baa lagu keenaya qabiilka.
Haye, Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii xitaa dulkiisa maanta shaf u garaacan lahaayeen, ay furmaan geli lahaayeen, ay ka xureyn lahaayeen, wuxuu dhihi lahaa xitaa waa kasta dulkeyga dhaqaalena waa geliyaa, kaba ku tukada kala baxo, hub waa geeyaa, kaba ku tukada kala baxo, rasaas waa geeyaa, kaba ku tukada kala baxo, dhaqaale waa geeyaa, kaba ku tukada kaba kala baxo. Waa u dhiiba ka qaada, ayagaa noogu ciyaaraya. Marka wuxuu taagan yahay ninkan abwaanku, wuxuu taagan yahay: war haddii ya aad qabanayso doorasho gobolka Banaadir haddii lagaaga dhigayo, haddaba sanduuq waa dhigi kartaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa noqon kartaa, laakiin yaa u noqonay madaxweyne?
Xasan Sheekh waa ka dhabeeyo qabiilka inuu daacad u yahay waa muujiyey. Qabiilkiisuu daacad u yahay, 10 nin oo Abgaala safiiro ka dhigay oo aysan u heli karin qoondo, uma heli karaan, been ma la sheegayo. 10 safiir oo Abgaal Cismaana ayaa Xasan magacaabay.
Haye, 10 safiir ee Abgaal Cismaan hadda qoonda ahaan uma heli karaan. Safiir 10 safiir oo caalamka 4.5 xitaa ma gaaro. Waxaa laga yaabaa in xogaayo ama saddex ama afar ama laba kusoo aado, laakiin 10 safiir waxa kaaga sii jegada ciidamada xitaa waa ku dallacsiiyey. Bahasha Madaxweyne Xasan Maxamuud tolkiisa soo u raaligeliyo, wax kasta cadaalad dhinacu iska dhigay.
Mana u heli karaan qoondo oo dadkii la lahaayoo kale oo Hawiye ama Soomaalidii qaaraankii wuu ku qaldamay, waana qalday. 10 jananna waa magacaabay oo Abgaala, 10 agaasimona waa magacaabay.
Haye, 10 janan, 10 agaasimo, toban toban ku qabso, way yaaban yihiin ayagana xilalka mushaaraada ku qaataan. Xataa taliyaasha ciidanka waa lagu wareejiyey, saraakiisha ciidanka waa lagu wareejiyey, kii maxkamadii wixii dhammaa waxaa u dhiibay Abgaal, u dhiibay Abgaal ka qaado. Maad waxayslana kaarkiisa uu sii isticmaalo. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta Muqdisho waxaa kaga socota volcano. Sheekh Shariifaa ku dhegan, Khayraa soo booday, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taagan, ayaa Cumar Cabdishiida imaaday, bahasha afartan dhinac ka soo beesha caalamka xalana waxay taagan tahay. Madaxweyne kamankaa garaacaysa meeloo ka shaqeynaa ma jiro.
Wax walba ka 10 waxaana ku tusaysa qabiilka xumaantiisa. Ciidankii 1700 oo askari ahay oo ka qaxay muxuu ahaa Aadan Yabaal.
Aye, Xawaadle marka ma laga qaldan yahay mise ma laga qaldano? Ayagoo maanta ku jiro oo si daacad u dagaalama dowladnimada taageersan, marnaba Xawaadle Madaxweyne Xasan Maxamuud ka hor imaan, asoo wax siinin, saad siinin, garab siinin, waxna macnaa hagarta uu la taba taagan yahay, haddana way taageersan yihiin. Marba inay shaatigooda qarannimada wasaqeeyaan. Waa dad ka go-anta dowladnimada inay ku shaqeeyaan, waa dad ka go-anta inay daacad tahay. Ma jeclo in maanta la yidhaahdo calaamada la dul saaro, laakiin daawo dhacday iyo dhaqaale xumo dhacday. Midda kale waxaa ogaanaya canshuurta Xawaadle keliya qaad 3 milyan kasoo geli jirta Hiiraan State.
Muuse xisaab ha ogolaado. War 3dii milyan oo isbuuclaha gobolkan ka imaan jirtay, shidaalka baabuurta dayactirka lagu daberi jiray, macawisle xaafadooda badarka lagu daberi jiray, ka furuntii talisada lagu kariyo lagu bedeli jiray, ka maarmi jirna inaan dadka wax weydiino meel ku sheeg hala yidhaaho. Mayda ceeba taasu soo xisaab ma.
Haye, haddii maanta Hiiraan 3dii milyan ay kasoo geli jirtay isbuucii $3 milyan laga aruuri jiray oo canshuur bis la-anna waa Hiiraan waxay ku taalaa halboolihii Soomaaliya dhimay ku taalaa, waa meeshii baabuurta dhan isku goysto, waa kheyraadka dhan meeshii laga dhoofiyo.
Waa howlaha ilaa Boosaaso la geeyo, waa meesha laga dhoofio qudaarta laga qaado Beledweyne ilaa waxaa la geeyaa Boorame, ilaa waxaa la geeyaa Hargeysa la geeyaa, ilaa Boosaasaa la geeyaa qudaarta. Haye, waxaasoo canshuura kasoo xaroonayso, 3da milyan kasoo xaroon jirtay isbuucii, aawa intay ka baxeen? Musuq maasuqyaa ka bilowda meel kastana, kuleetika la isku dheganya. Marka reer Hiiraan si toosa dhabarka looga jibay, laakiin ayaga xaqii ayaa firaha ugu dalaacay. Social media la keenay, wax kasta banaanka lasoo dhigay.
Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maareynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay.
Wallah waa qaracan. Laba diyaar lacagta lagu bixinayo horta waa isweydii kirada hal diyaar, diyaarad marka kirisa halka diyaarada qaali ah. Marka laba diyaarad, wadaadkan wuxuu ku leeyahay: war aniga ma dhiig baan ku jirnaa oo dagaal la moodnaa, mase waxaa waan fitamiinaan ku dhex jirnaa? War dagaal baan ku jirnaa, madaxweyne. War Xawaad wuxuu taagan yahay, war Soomaaliya mana qabataa maanta anigoo meydadkeenii oo tarotaro loo aasaayo oo nimanka khawaarij aan kabaha la dulmarayno oo maanta aan dhulka ka xoreynin oo aniga maanta aan taaganahay inaan Soomaali fursad aan siinay in iska dhicin karaan, aan tusaale u noqonay. Ma xaq baa maanta in daawo dhacdo noola keeno?
COVID-19 Soomaaliyay waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay? Intaasaan rabaa inaan u sheegay maanta ummadda.
Haye, Soomaaliya wax loo gardhaqo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma waxaana lagu sameeyey daawada dhacday iyo dhaqan xumada lagu sameeyey miyay nooga daran argixiso? Argixisada ayaga mayse ka darnayn? Haye, laana maanta qofkii ku dhaa waxbaan kuugu siinaa, waxna kuma ceelna kuma qodno, cidna kuma maqna, ceelna kuma qodno. Laakiin afar kartoon oo rafaadsan oo faleembooyinka xitaa cusbe aan ku jirin oo maanta xitaa dhig joojin aan ku jirin, laba diyaardan loo soo qaatay, macnaa waa wax laga xumaado. Haddaan leenahay wax caadi waa wax caadi maaha in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamed maxay kusoo dhamaatay gabagabadeedii.
Nin iyo codka ka u qabanayso dadka baranki iyo been iyo madhamaataha u samayne xore oo waxaad tidhaahdaa tolkaa inta u tagtay Abgaal u yeertay Xasan, war shabaabka guryaha ka bixiya dhe, nin iyo cod ha la ii qabtee.
Haye, inuu meesha Abgaal la fadhiisto dhahdo war ninkan bilila ii dhimane halka sano wax yarta ka dhiman tahay intaas xitaa sharafkii karaamadii kor u qaada. Walaalayaal, ka kaca hurdada oo i xureeya. Dhaqaale waa idinku beelay, wixii dowladda waa idin siiyey, wixii dowladda xitaa cadaalad darre xitaa inta afka idiin geli oo igu shubay waxbaa ka qaba la'dihin. Madaxweyne waxay taagan yihiin anaga hurdo ma kaceyno, maalinba cudurdaara keenaa, lacagtii ka dhuuqaan, hubkii qaataan, wayna qaxayaan.
Ha, markaas saas dheh, wixii ciidan Soomaaliyeed ahayd oo laga keenay Eritrea oo laga keenay Turki oo laga keenay meel walba waxay ku dhammaadeen inta Abgaal dego.
Hadda taas caddeyn ma loo baahnaba. Soomaali, qof kasta Soomaaliya oo daawanaya barnaamijyadan dhege, ayu qof kastoo ciidanka la socdo fiiri, ciidamada Soomaaliya dhan waxay ku dhamaan dhul Abgaali ku dhamaan, xataa dhul haba gidimaya, dhul Xawaadana ma, dhul Abgaal bis. Haddiise dhulkaas musuq maasuq iyo rafaad ku jirin oo laqdaba meeshaas ku jirin, ciidamada Soomaaliya haddii si daacada loo garab istaagi lahaa mayse horumar gaari lahayn. Abwaadhankaa lagu kuu sheegayo ma been buu sheegaya?
Ayay ku dhammaadeen. Markhaati baana la iga yaa, beentay maaha. Meesha la yidhahdo Caws Weyne, meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, meesha la yidhaahdo ninka la Masaajid Cali Guduud, meesha la yidhaahdo Ceel Dheer, Ruunirgood, Tawfiiq, Raagaceelle, Wargaadhi, intaasay ku dhinteen inta udhaxaysa.
Haye, ciidamadii qaranka Soomaaliya dhul Abgaali ku dhamaadeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhulkii asdhow dibaa loo qabsaday, wuxuu xoreeyna ma laha. Xawaadlana in maanta daawo dhacda loo geeye soo dulmi maaha. Raggii ciidamada khawaarijta kabaha la dulmaray oo Soomaaliya fursad u siiyey inay dareemaan in layska dhicin kara nimankaas oo maanta argixisada xitaa markay maqnaa macawsida inta Xawaadle soo gashay ay cararayaan. Marna ma maqlaysid Xawaadle intuu soo istaagay Madaxweyne Xasan Maxamuud ku tufaayana kasoo horjeesteen. Maantana in loo keeno karoone iyo kartoono dhacay iyo baabuur okiyaalaha feekama loo keenay, sharoobo dhacda loo keenay ciidamo masaakiina oo daacad u dagaalama oo dalkooda in u dagaalama ma qabataa? Soomaaliya loo garnoqo. Xawaadle iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud yaa qaldan? Raggan inuu maxkamadeeyo hadduu daacad ka tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud waa inuu maxkamadeeyaa, waa inuu dabagal la sameeyaa. Xawaadle dhabar toosaa looga toogtay, daawana magaciina waa loogu keenay, wax loo keenay ma jirto. Lix kartoona laba diyaar lagu soo kala qaaday, laba kartoon bis, yani lix kartoon aa laba diyaar lagu soo kala qaaday. Dhaqaalaha diyaarda lagu kareynayna waa taqaanaan, soo ogaada, lacag igu soo ordi maaha. Ciidamadii macawisleyna garab xumadaas aad ayaa haysato. Madaxweyne Xasan Maxamuudna qofkii cudur rabaa inuu qabto waxaa loogu dhaha haddaad qabanaysid gobolka Banaadir dhigo, guddoomiyaha gobolka Banaadir noqo, laakiin Soomaaliya ma u noqon kartid, sababta dhulkii Abgaal iyo Waceysla maanta la haystaa. Ciidamadii qaranka Soomaaliya waxay hawada kaga baxeen dhul Abgaalay ku wada dhammaadeen.
Taasna mana qabato, madaxweyne. Inta aad joogto 3dii sano waxay ku dhammaatay inaa ciidamadii Soomaaliyeed ee kumanaanka laguu dhiibay maanta waxna aakhira aa u dirtay, waxna ay noloshooda ku carareen, waxna isbitaalada ay daadsan yihiin aan daryeel xumada haysato. Marka asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.